The Voice of America, VOA.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha gaagaaban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Talaado ah, 24-ka bisha Abriil sanadka 2018-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka wadajir waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Once again, thank the first responders. Their job is far from over, but they responded in a heroic fashion. They did their very best and continue to do their very best. And people should expect in the context of this particular area of the City tomorrow that it will still be an active investigation scene and that we would discourage people who don't have to come here from coming what's going on tomorrow.
Waxaan mar kale u mahadcelinayaa laamaha amniga sida xirfadaysan oo ay uga jawaabeen dhacdada. Waxaanan ka filayaa in ay sii wadaan sidaasi. Dadku waa inay ogaadaan in goobta uu baaritaan ka socon doono berri. Kaasi wuxuu ahaa duqa magaalada Toronto John Tory oo ka warramaya weerar baabuur loo adeegsaday oo dad shacab ah ay ku dhinteen magaalada Toronto. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan webiga Shabeelle oo fatahaad sameeyey iyo waxyeello uu geystay.
Maalqabeedno Sacuudi ah oo booqanaya dalka Jabuuti iyaga oo raadinaya fursado maalgashi.
40 qof ku dhowaad oo ku dhintay duqeyn ay diyaaradaha isbahaysiga Sacuudiga horkacaya ka geysteen Yeman iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka.
Aqalka Cad ayaa Isniintii shaaca ka qaaday in yoolka ugu dambeeya ee wadahadallada Madaxweyne Trump la yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu yahay burburinta hubka nuyukleerka. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Sarah Huckabee Sanders ayaa Isniintii sheegtay in Maraykanka uu sii wadi doono cadaadiska uu saarayo Kuuriyada Waqooyi, sidoo kalena aysan marnabo ka qaadi doonin cunaqabataynta ilaa inta ay ka arkayaan tallaabooyin sax ah oo uu maamulka Kim Jong Un uu u qaado burburinta gebi ahaanba barnaamijkiisa nucleerka. Kim ayaa dhowaan iclaamiyey inuu joojinayo tijaabooyinka hubka nucleerka iyo gantaalada riddada dheer ee isaga kala gooshi kara qaaradaha. Madaxweyne Trump ayaa go'aankaasi aad u ammaanay.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku istiraexay maalintiisii ugu horreysay ee booqasho madaxeedkiisa Washington shalay, isagoo cashana xale loogu sameeyey gurigii madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka George Washington ee Mount Vernon, isagoo dad dalxiisayaal ah kula kulmay taalada Abraham Lincoln ee Washington DC. Balse waxaa hawada ku laalan dhowr arrimood oo heer caalami ah, taasoo ay ka doodi doonaan marka ay gudagalaan kulamadooda shaqo labada madaxweyne. Trump waxa uu sare u qaaday sida uu ugu qanacsan yahay saaxiibtinimadiisa Macron, waxaana sababta ay noqonaysaa uu ugu casuumay booqasho madaxeedkan. Macron ayaa ka faa'iideysan doona booqashadiisan Washington, isagoo isku dayaya inuu ka dhaadhiciyo Madaxweyne Trump inuusan ka bixin heshiiskii lixda dal ee nukliyeerka ee Iiraan, taasoo uu Trump marar badan sheegay inuu ahaa heshiis xun, waxaana wakhtiga kama dambaysta ah ee dib u ansixinta heshiiskaasi uu ku egyahay bisha May 12-keeda. Macron waxa uu sheegay inuu ogyahay in heshiiska Iiraan uusan ahayn mid aad u turxaan baxsan, balse waxa uu xusay inaanay jirin wadiiqo kale oo looga baxo ama laga doorto. Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa VOA Washington. Subax wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walbo aad naga dhegeysanaysaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey magaalada Jowhar iyo tuulooyin hoos yimaada. Fatahaadan ayaa sababtay khasaare soo gaaray dhulbeereed baaxad weyn. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Nuur Xasan Nuur.
Inkasta oo la xidhay fatahaadii uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Jowhar, haddana waxaa weli socda fatahaado uu webiga ka sameeyey tuulooyinka Bayaxaaw, Daymasame iyo Maandheere oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Jowhar.
Sacuud Xaaji Cabdulla Caqiil oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Raqayle ee duleedka magaalada Jowhar, islamarkaana ka mid ah xeeldheerayaasha dhinaca fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa VOA-da u sheegay wakhtiga ay bilowdeen fatahaadda ka bilaabatay agagaarka tuulada Bayaxaw iyo khasaaraha ay ilaa iyo iminka u geysteen beeraleyda.
Buqda waxay bilaabatay 5 maalmood ka hor. 5 maalmood ka hor ayay markaas ay meesha ka bilaabatay oo Lafiisho, Bayaxaaw iyo Jowhar isdhexgalkooda meesha ku taal oo Bayaxaawna u dhow ayay buqda ka baxday. Beerihii meesha ku yaali oo dhan waa xaaluftay. Bocorkii iyo sooxiilkii iyo siindihii iyo loogu talagalay ama uu Ramadaankan dadka uu iskaga baxsaday, wixii o dhan waa isla xaaluftay. Guurkii buulisay sii tagtay, biyaha biyo tar badan ay ahayn waa sii gooyeen, waa gudbeen. Wix alla wixii tuulo oo markaas ka koofareeyo si ay magaalada ay ku yimaadeen hawada malinaaq ama ay umusho ama ay qof wax ay wax gaaraan, wax lagu soo gudbiyo, xaalad aad u adag ayaa ka jirta.
Fatahaaddan uu Sacuud noo sharaxay hadda ayaa bilaabatay wax yar kadib markii maamulka iyo dadka magaalada Jowhar ay ku guulaysteen inay xidhaan biyashub uu webiga ka sameeyey gudaha magaalada Jowhar toddobaadkiina dhaafay, sida uu VOA-da u sheegay Sheekh Axmed Cabdi Maxamuud Axmed Jiis oo ka mid ah waxgaradka magaalada Jowhar.
Fatahaada kale oo cabsida weyn nagu keentana waxay ka dhacday magaalada gudaheeda. Ciintoyda dhinaceeda ayaa meel ka mid ah oo dabacday ayaa fakatay. Muxuu ahaa keligii isbartiyada dhinaciisa ay biyaha mareen. Iskuulkii Horseed ayay buuxiyeen oo muxuu ahaa fusuushii oo dhan ay muxuu ahaa ay xireen oo xataa tacliimtii waxbarashadii ay hakad gashay. Kadibna muxuu ahaa magaalada inteeda kale, muxuu ahaa ifanole wixii bay ku faafeen. Arrintaas iyo xataa Buulo Sheekh wadadeeda xataa biyaha way mareen. Arrintaasna muxuu ahaa alxamdulilah shacabka Jawhar oo dad aada iyo aada isku duuban ah, hadday yihiin culamaa uddiin, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin odayaal nabadoono, hadday yihiin maamul, kulli waa la isugu tegey. Muxuu ahaa biyahaasna muxuu ahaa khatartii ay samaynayeen waa laga hortegay, waana lagu guulaystay hadda in la xiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaysan mar dambe nagu soo noqon arrimahaasi wax la mid ah.
Fatahaadda ugu daran ee ay khubarada webiga Shabeelle ka digayaan ayaa ah tan loo yaqaano Buuqda Maandheere oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay khasaare xoog leh gaarsiisay deegaano ku yaala gobollada Shabeellooyinka. Sidoo kale waxa ay buqdaasi jartay waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Sacuud Xaaji Cabdulla Caqiil ayaa ka mid ah khubarada dhinaca webiga Shabeelle ee ka digay fatahaadani.
Waxaa sii jirtaa buq kale oo ka baxday Dayma Same iyo Maandheere isdhexgalkooda ugu weyn, oona dhibaatooyin aad u weyna keeni doonta, oona laamigii ku soo dhici rabto. Hadday laamigi ku soo dhacdo oo Afgooye ka dhacaysa, taas aad ay wax weyn, dhib weyn. Tan hoose beereeba dhamaysiye, laakiin middaa hadda oraxsun u baqday oo Xawaadley ina tagto, Gololey markay tagto laamiga meesha ka soo goy doonto oo Afgooye madax u saarayso. Markii ay noo shirmi waayso, waxaan u filaa masiibo qaranaad shacabkaas meesha degan haysta, masiiba gobolka oo dhan, degmadoo dhan aba qabanayo, ilaan wax la soo gudbi karo iyo wax la sii gudbi karo ma jiraan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay wadaan dadaallo lagu xidhayo meelaha ay ka baxsadeen biyaha ee webiga Shabeelle. Fatahaadahani ayaa dhabarjab ku ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaarkood beerahoodu ay joogeen xilliga gurashada, halka qaar kalena ay isu diyaarinayeen tacabka xilligan guga oo ka mid ah xilliyada ugu wanaagsan dhinaca beerista dalagyada kala duwan ee dhulka uu maro webiga Shabeelle ee Soomaaliya.
Nuur Xasan Nuur ayaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington.
Haatanna Jabuuti. Waxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti booqasho ku jooga maalqabeenno u dhashay dalka Sacuudiga, kuwaas oo indhaindhaynaya fursadaha maalgashi ee ka furan dalkaasi. Waryaheena Ramadaan Muuse ayaa warbixintan noo soo diray.
16 maalqabeen oo u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa tan iyo maalintii shalay ku sugan Jibuuti, iyagoo kulano wada tashi iyo wada shaqayn la wada rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jibuuti. Maalqabeennadan ayaa danaynaya inay ganacsi ka samaystaan Jibuuti, iyadoo tallaabadan ay ka dambeysay xidhiidhka Jibuuti iyo Sacuudiga oo beryahan dambe si xoog leh u kubcaya. Agaasimaha guud ee wakaaladda Jibuuti u qaabilsan arrimaha maalgelinta, Mahdi Dharaar Obsiye, oo u sharxay maalqabeennada Sacuudiga fursadaha ganacsi ee yaalla Jibuuti, ayaa iga warramay marka hore waxyaabaha ay soo bandhigeen ee wakaaladoodu ay soo jeedisay.
Waa markii saddexaad ee shir halka lagu qabto kulminaya labada geesood. Marka wakaalad ahaan anagu waxaan dabandhigaynay fursadaha maalgashi ee wadankan Jabuuti jira iyo xayndaabka sharci iyo waxyaabaha maad aragtaan uu gaarka u leeyahay wadankani ayaan dee u macnaynaynay walaalaheena Sacuudiga ayaan u bandhignay.
Marka agaasime, in yar adoo iga raalli haddaan kaa dhex galo, oo adiga yidhi tiraba saddex jeer baa ayuu kulankan ku qiyaasan yahay inuu yahay kii dhex maray ee Jabuuti iyo maalqabeennada Sacuudiga. Marka kanu muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Kolley waxbuu kaga duwan yahay odhan maayo, kuwii kalunbuu sii buuxinayaa oo la xidhiidhaa. Wax dee maad aragtaanay la taaban karayana wuu yimido mashaariic badanoo ay walaalaheena Sacuudigu ay ka fuliyeen waddankan baa jiro oo maalgelina. Guddigan isku dhafka ee Sacuudiga iyo Jabuutiya, ninka ka guddoomiyaha xagga Sacuudigii laftigiisa ayaa mashaariic badan waddankeenna shirkada uu leeyahay amba uu qayb ka leeyahay ay ka fuliyeen, mashaariic lafdhabar ah oo ay ka mid yihiin International School of Africada amba iskuulka dawliga ee Africa la yidhaaho, mashaariic kale oo guryeyna, mashaariic badan ayay Sacuudigu ka fuliyeen ilaa inta dadaalkaas iyo wada xiriirka dib loo soo dardargeliyey labada wadan.
Waa meelhee baa lays odhan karaa meelahay danaynayaan?
Kolley meelaha ay danaynayaani waa aad bay u ballaaran yihiin, marka laga bilaabo baacamushtarkii caadigii, marka la tago guryeynta, waxbarashada, xataa warshadaha yaryar iyo kuwa meeldhexaadka ah marka la eego, iyo xataa isku gudubkii xagga badda ee labada wadan oo la xoojiyo dibna loo dardargeliyo ayaa meesha taalla.
Sidoo kale qaar ka mida ganacsatada Jabuuti ee ka tirsan rugta ganacsiga iyo warshadaha Jabuuti ayaa iyaguna sidan ii sheegay.
Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil oo ka socda rugta ganacsiga Jabuuti, matalayana shirkadda Jabuuti Laundry ee dharka maydhe balanshirada Jabuuti ee ku tala gaboodkaad. Wafti maalqabeeno Sacuudiya oo maanta halkan nagu soo siyaartay oo 2 cisho waddanka joogay. Waftigana waxaa hogaaminaya maalqabeen aad u weyn, Ilaahay baa weynay, oo Riyaad Almucirib la yidhaha, oo shirkadda Sahara Global leh ee guryaha dhista oo real estate-ka. Waxaa la socda maalqabeenno Sacuudi maalinaya kuna aad moogtay waaweyn oo Sacuudi lagu yaqaano, kuwaasoo indhaydheynaya maalgashiga Jabuuti laga samayn karayo. Waad ogtiin dalkeenu halkuu gaadhay, uu gaadhsiiyey madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle horumarka ballaadhan ee maanta la arkayo inuu gaadhsiiyey, taasoo ay ku soo qulqulayaan maalqabeenno adduunka ka socda.
Waaya Cabdilaahi, in yar haddaan kaa dhex galo adoo iga raaliya, hawshan oo kale amba kulankan maalqabeenadan Sacuudiga ee Jabuuti soo gaadhay ee rugta ganacsiga ay kulmeen, markaad eegto shirkadihii reer Jabuuti maxay faa'iido ugu soo kordhinayaan?
Wallaahi waad arkaysaa imika Ramadaano inta shirkado Jabuuti ay joogto, intaa dadkaad arkaysa buuqaasi waa shirkadii reer Jabuuti, waa shirkado weliba dhowaan aasaasmay, waa shirkado intii la furay guichet unique afka qalaad lagu yidhaahdo ee u fasiliteeya moogta shirkadaha, u fududeeya inay moogta shirkada sameeyaan. Shirkado badan reer Jabuuti waad arkaya waxay u fasiliteynaysaa. Dee halkan waxaa ka soo qayb galay, waxaa jira imika waxaa xigi doona isdhexgalkii.
Axmed Mahdi Maxamuud, waa shirkad oo dhismaha iyo wax la yidhaahdo financial technology. Wallaahi walaalaheen Sacuudiga ee wadanka maanta noogu yimiday fursad wanaagsan ayay noo soo jeediyeen, annaguna baaqoogii si fiican aan uga jawaabnay oo wax badan baan isdhex marsanay. Wadanka dee horumarkiisana kolleyba dhinac bay iyaguna ka qaadan doonaan, annaguna aan garab joognaa hadduu Alla dhaho, insha Alla, Ilaahayna hanugu xafidade.
Tallaabadan oo kale maxaa ka dambayn karaa? Halkee wax u socdaan?
Horta fursaddu way ballaaran tahay, Jabuuti oo quraata ma ku koobno. Waxaa iska dhici karta hadda saan u arkayno markaan wadankeena aan ka bilowno, iyagu maalgelis gooniya iska wataan oo ay rabaan inay kula shiraaqoobaan shirkadaha oo Jabuuti oo private-ka ah, iyo wixii u baahan dhinaca dowladdana oo garab joogana iyagu way wadaan.
Waxaa kaloo jirta aqoonsi iyo waxa la yidhaahdo know how ida la kala weydaarsado.
Maalqabeenadan u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa maanta inay soo booqdaan dekedaha Jabuuti iyo xarumaha shirkadaha ka howlgala Jabuuti ee ay rabaan inay la yeeshaan xidhiidh wada shaqayn iyo mid iskaashi, iyagoo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga Jabuuti. Rabadaan Muuse, VOA, Jabuuti.
Subax wanaagsan dhegeystayaal. 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii nin watay gaari nuuca vaanka loo yaqaano ah uu dardarsiiyey dad socday dhabaha dhinaciisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Waryaheena Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixinta nooga soo diray Toronto.
10 qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii nin waday gaari kuwa kirada ah oo duhurnimadii xilliga magaalada Toronto uu jiirsiiyey dad lugeynayay wadada loogu talagalay in dadku ay maraan. Falka ayaa dhacay xilli dadku ay qorraxaysanayeen maadaama laga soo gudbay maalmo aada u qabow. Madaxda magaalada Toronto
In a white rental truck, and he was taken into custody without incident. And right now we have under arrest Alex Minassian, age 25.
Waa la xiray ninka waday gaariga cad ee kirada ah.
The official count that we have right now, unfortunately, we have 10 people that
Magaciisa waa Alek Minassian oo 25 jir ah. Midda kale, arrinta waxay dhacday xilli mashquul ah, waxayna ka dhacday mid ka mid ah waddooyinka ugu mashquulsan dalkan.
Mark Sanders waxa uu caddeeyey in weli ay socoto baaris, balse arrintu aysan ahayn mid wax u dhimaysa amniga qaranka.
We don't rule out anything. What we have to do is we have to follow what we have. And because it's very early in the investigation right now, you have to appreciate that there have to be forensic investigations, digital and otherwise.
Ilaa hadda ma hayno xogta saxda ah. Waa inaan raacnaa waxa aan hayno, waana xilli hore oo baaritaan socda.
There has to be witnesses that
Waxaa loo baahan yahay dulqaad. Waxaa socda baaritaan, waxaana jira markhaatiyo macluumaad haya. Ma jirto halis dhinaca amniga qaranka ah.
Madaxa gobolka Ontario Kathleen Wynne waxa ay sheegtay in magaalada, gobolka iyo dowladda federaalkuba ay wada shaqaynayaan, iyadoo xustay in lala garab taagan yahay taageero dhinac walba ah.
We have, as a province, we have been working side by side with the municipality and with the federal government. There's constant communication. We have offered any support, whether it's in terms of victim supports or other security supports.
Gobol ahaan waxaan u wada shaqaynaa si wada jir ah, innagoo kaashanayna dowladda federaalka oo aan wada xiriirnay.
We have offered those, and we will continue to work side by side.
Waxaa naloo fidiya taageero dhan walba ah, haddii ay ahaan lahayd mid dadka dhibka soo gaaray ah iyo mid la xiriirta dhinaca amniga.
It's very important in a situation like this that all
Waan sii wadaynaa wada shaqaynta. Waa muhiim in dhammaan laamaha dowladdu ay wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan idiin hubiyo inaan si wada jir ah u wada shaqaynayno. Waxaan wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, wuxuuna noo caddeeyay taageeradiisa ku aadan magaaladan iyo gobolkaba.
Duqa magaalada Toronto John Tory ayaa sheegay in dadku aysan tegin halka uu falku ka dhacay, isagoo ammaanay sida laamaha amnigu ay uga falceliyeen dhacdada.
Once again, thank the first responders. Their job is far from over, but they responded in a heroic fashion. They did their very best and continue to do their very best. And people should expect in the context of this particular area of the City tomorrow that it will still be an active investigation scene, and that we would discourage people who don't have to come here from coming here because whatever is going on.
Waxaan mar kale u mahadcelinayaa laamaha amniga sida xirfadaysan oo ay uga jawaabeen dhacdada. Waxaanan ka filayaa in ay sii wadaan sidaasi. Dadku waa inay ogaadaan in goobta uu baaritaan ka socon doono berri.
However, the threat of that area is
Marka waxaan rajaynayaa in aysan imaanin, waayo goobtu ma noqon doonto mid caadi ah.
Inkastoo baaritaan uu socdo, haddana ilaa iyo hadda dhacdadan lalama xiriirin argagixisinimo. Maalmaha soo socda ayaana xidhaan doonta wadada Yonge and Finch ee uu falku ka dhacay. Dadka ka agdhowaa aagaas ayaana laga codsaday inay laamaha amnigu la wadaagaan wixii xog ah ee ay hayaan. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Haatanna Bariga Dhexe iyo Carabta. Dad rayid ah ayaa ku dhintay duqeymo hor leh oo ka dhacay dalka Yemen. Dadkan ayaa la sheegay in ay joogeen xaflad aroos ah. Warbixintan waxaa Qaahiro ka soo diray wariyaheena Xuseen Cusmaan Saxnuuni.
Sida ay tibaaxayaan wararka laga helayo dalka Yemen, ugu yaraan 20 qof oo ku sugnaa goob aroos ah ayaa geeriyooday kadib markii diyaaradaha isbahaysiga Sunniga ay duqeeyeen galbeedka dalkaasi.
Kooxda gargaarka waddankaasi ayaa sheegay in duqeymahaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 qof. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa madaxa isbitaalka magaalada Xija ayaa xaqiijiyey meydad gaaraya 40 qof in la geeyey isbitaalkaasi. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Yemen ayaa xaqiijinaya dadka geeriyooday inay u badan yihiin haween iyo carruur. Warku waxa uu intaasi ku darayaa duqeymo kale oo isbahaysiga Sacuudiga ay ka geysteen isla gobolkaasi inay sababeen geerida lix qof oo rayd ah oo saddex ka mid ay yihiin carruur ka tirsan hal qoysa. Xogayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn u cambaareeyey duqeymaha ay ku geeriyoodeen dadka rayidka ah ee ku sugnaa goobta arooska uu ka dhacayay ee dalka Yemen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa xusuusinaya dhammaan qaybaha ku dagaalamaya dalkaasi Yemen inay ilaaliyaan waxyaabaha uu amrayo qaanuunka bini'aadanimada ee sheegaya ilaalinta dadka rayidka ah iyo kaabayaasha nolosha inta ay socdaan loolanka gacanka hadalka ahi. Sidoo kale Antonio Guterres waxa uu ku baaqay in la sameeyo baaritaano deg deg ah oo wax ku ool ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Kooxda Xuutiyiinta Shiicada ahi ee dalkaasi ayaa dusha ka saaray mas-uuliyadda weerarkaasi isbahaysiga Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay horkacayso oo taageero siinaya madaxweynaha dalkaasi Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi. Afhayeen u hadlay isbahaysiga Sunniga ayaa warfideenka u sheegay inay baarayaan warbixinada sheegaya duqeymaha dhacay maalintii Axadda oo dadka badan ay ku geeriyoodeen. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa khirtay in la dilay madaxa golaha siyaasadda ee kooxdaasi Saalax Samaad kadib markii diyaaradaha isbahaysiga duqeymo ay ka geysteen gobolka Xudayda ee dalkaasi. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdilmalik al Xuuti ayaa sheegay in Samaad iyo lix kale oo ka tirsan kooxdiisa in maalintii Khamiista lagu dilay duqeymo ay geysteen diyaaradaha isbahaysiga Sunniga. Cabdulmalik al Xuuti ayaa dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka dusha ka saaray mas-uuliyadda dilka loo geystay madaxii siyaasadda ee kooxdaasi. Maalintii Sabtida ayay ahayd markii ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ay geeriyoodeen ka gadaal markii isbahaysiga Sunniga ay duqeeyeen gaari bas ah oo ay saarnaayeen dad rakaab ah meel u dhow magaalada Ticisa, galbeedka dalkaasi. Isbahaysiga hormuudka ay ka tahay xukuumadda Riyaad ayaa duqeymo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta bilaabay sannadii 2015-kii, balse waxa ay geysteen khasaaro badan oo soo gaaray dadka rayidka ah, taasoo si weyn ay u cambaareeyeen hay-adaha xuquuqda aadamaha Carabta iyo kuwa caalamiga. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Haddii ay ku dhaafaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa VOA, waxaad kala socon kartaa iyagoo faahfaahsan boggeenna voasomali.com.
Bogga voasomali.com isla marka aad furato waxaa kuu soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa kale oo aad arki kartaa barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada uga baxa idaacadda VOA.
Waxaana ka mid ah oo ugu horraynba ishaadu ay qabanaysaa barnaamijyada kale ah faaqidaadda toddobaadka, martida mikrofoonka, Cawayska Washington, dhaqanka iyo hiddaha iyo barnaamijka muuqaalka ah ee qubanaha.
Haddii aad fallaarta kuu soo muuqan doonto sii taabato, waxaa iyaguna kuu soo baxaya halka aad ka heli karto barnaamijyo kale oo dheeraada, sida barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waa go'aankaaga, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
VOA Soomaali waxaad mar waliba ka heli doontaan warar cusub iyo muuqaallo ku raalligeliya.
Goordhow waxaad maqli doontaan heesta aan saakay idinkugu talagalnay, balse marka hore aan ka codsado Falastiin inay inoo dulmarto qodobada wararka caalamka ugu doorka roon.
Mahadsaned, Nuur. Aqalka Cad ayaa Isniintii shalay shaaca ka qaaday in goolka ugu dambeeya ee wadahadalada Madaxweyne Trump la yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu yahay burburinta hubka nukliyeerka. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Sarah Huckabee Sanders ayaa Isniintii sheegtay in Maraykanku uu sii wadi doono cadaadiska uu saarayo Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Faransiiskana Emmanuel Macron waxa uu ku istareexayaa maalintiisii ugu horreysay ee booqasho madaxeedkiisa Washington shalay, isagoo xalayna casho loogu sameeyey guriga madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka George Washington ee Mount Vernon, isagoo dad dalxiisayaal ah sidoo kale kula kulmay taalada Abraham Lincoln ee Washington DC. Balse waxaa hawada ku laalan dhowr arrimood oo heer caalami ah, taasoo ay ka doodi doonaan marka ay gudagalaan labada madaxweyne kulamadooda shaqo. Trump waxa uu sare u qaaday.
Sida uu ugu qanacsan yahay saaxiibtinimada Macron. Macron ayaa uga faa'iideysan doona booqashadiisa Washington inuu Madaxweyne Trump ka dhaadhiciyo inuusan ka bixin heshiiskii lixda dal ee nukliyeerka ee Iiraan, taasoo Trump marar badan uu sheegay inuu ahaa heshiis xun. Macron waxa uu sheegay inuu og yahay in heshiiska Iiraan uusan ahayn mid aan turxaan lahayn, wuxuuse xusay in aysan jirin wadiiqo kale oo looga baxo ama laga doorto.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Falastiin ayay ahayd oo inala socodsiinaysay qodobada wararka caalamka ee saake aan idiin hayna. Haatanna heesta Baxarsaab iyo fanaanada Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Haddii aad ubax tahay mid ahaad uraho, haddii aad ubax tahay mid ahaad uraho, hayay waa maxay hooyadiyo? Wow. Cusbiyo kama mar magehelu caraho, cusbiyo kama mar magehelu caraho, cirkiyo wuu ogyahay cusub leh, ceeb maha inaan ucaashaqo cidliyo haygu cidliyo haygu hayay haygula dhicin meel xuniyo dhagaxle. Wow.
Codka macaan ee banaxariistii jannaha ka waraabiya Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Heestaasi waxay gabagabo u ahayd idaacaddeenii aroornimo. Nuur Xasan Nuur iyo anigoo Falastiin Axmed Iimaan ayaa idinla socodsiinaynay. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonana, nabadgelyo.
Sidee baxrasab ku yaala bustaan ayuunbaad hadba ibidhaandahane, ayuunbaad hadba ibidhaanda hayay, waa maxay hooyadiyo? Wow. Wax badan bustasa aray bohogtahaydo, wax badan bustasa aray bohogtahaydo, markii ay bogsan wey iday markii ay